Kusoo dhawaada akhyaartu aanu jecelnahayo barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo M Dobiye. Waxaanu kusoo gudbinaa dhacdooyinka dalkaada iyo dibadda, haddii ahaa lahayeen kuwa la xiriiro arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, teknolojiyada, fanka iyo sugaanta, arrimaha diinta. Intaba waxaa ku Kulmiye Doobiye Media barteena YouTube-ka iyo M Dobiye barta kale ee Facebooka. Mar waliba ku xirnaaw barahaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu waanu jecelnahayo, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaan kaala soo hadlo. Waxyaabahan idiin wadana waxaa ka mid ah:
Nooga cudurdaar Soomaaliya naga gaarsiiya dadkaanu dib u laabama ee daahi nooga cudurdaar.
Muqdisho maanta waxaa ka ambabaxay ciidamo fara badan oo wato gaadiid dagaal oo ay ugu talagashay beesha Mudulood inay ku xoreyso deegaanadooda ee ka degto Soomaaliya ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab in muddaha ay ku sugnaayeen. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa, u diyaar garoob iyadoo dhammaystiran.
Daahi nooga cudurdaar Soomaaliya naga gaarsiiya dadkaanu dib u laabama ee daahi nooga cudurdaar dadkaanu dib u laabama ee daahi nooga cudurdaar.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay gaadiid iyo ciidan fara badan ee beesha Mudulood, islamarkaasina ku wajahan ku biiritaanka dagaalka ka dhanka ah ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee deegaanadooda ay kaga saarayaan. Ciidamadani ayaa waxaa horkacaya siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan beesha Mudulood, islamarkaasina saraakiil ciidan, waxayna sheegeen gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo deegaanada ay beesha degto inay mardhow ka saari doonaan. Saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay carabka ku Xuseen in maalmo kooban ay naqan doonto guud ahaanba deegaanada kala duwan ee beesha ay degto mid xur ah kadib dagaalka ay ku biirayaan ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintii iyo saraakiisha oo sheegtay inay ka go'an tahay sidii u xorey lahaayeen dadkooda. Waxaana goobta marka hore ka hadlay Sheekh Cumar iyo sidoo kale Jaliil, waana sheegeen in ay mar dhow ay noqon doonto guud ahaanba deegaanada ay degto beeshaasi, islamarkaasina ee dagaalka ee kooxda khawaarijta ay ku sifeyn doonaan muddo kooban, maadaama ay isku soo wada biirsadeen dhammaan beesha.
Inay dadkeeda iyo deegaankeeda xorayso. Wakhti dheer oo ay dadkan degan tuulooyinkan iyo degmada ka soo bilaabo Aadan Yabaal ilaa dhulkaas Runrungood ilaa dhulkaas Ceeldheer, Masagawaay ku keen, waa deegaan dadkii ay la liiceen in wax badan cadowga kor deganaayeen. Maanta iyo maalmaha soo socdaba waxay go'aansadeen inay heryaha iska qaadaan. Waxay go'aansadeen siday markooda horeba u go'aansadeen inay dadkooda iyo deegaankooda difaacaan, inay ka xureeyaan cadowga wakhtiga dheer qaatay ee ummaddii xoolaheedii iyo dhaqankeedii iyo deegaankeediiba bi'iyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta ka maqan abaabulkaana u sheegaynaa inay soo buuxiyaan, inay goobaha ama tababarada ama sida kale ee abaabulkaa u soo buuxiyaan. Dadkaanu go'aanka waa gaareen, way qaateen. Siday marka horeba u baraarugsanaayeen ayay haddana waxay la jaan qaadeen go'aanka Madaxweyne Xashiiq ee ah in dalka la xureeyo.
Bulshaweynta Mudulood ee maanta sida muggule isu soo abaabulay si ay uga qayb qaataan xoraynta iyo difaaca deegaanadooda, waxaa waaye waxaan dareemaynaa in la gaaray wakhtigii deegaanka ay bulshadan degto ee muddada fog uu cadowgu ku habsanay in maanta ay istaageen si ay iskaga xoreeyaan, in wakhtigii la joogo. Waan dareemi karnaa in filashada laga qabay qaraabada inay maaragtay xilli hore is abaabulaan ahayd. Arrintaas laashinkaa ka cudur daaray daahaas iyo maaragtay abaabulkay qayb ka ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta looma kala harin abaabulka iyo xoraynta iyo difaaca deegaanada laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso aan gacanteennii iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dowladda ku suurageliyo.
Cabdiraxiin Ciise Cadde oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta kana mid a beesha ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, wuxuuna yidhi:
Muddada dheerna heestayaa iska kiciyey.
Dul saaran yahay oo iska kici waayey, labadaasay taariikhdu qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laga rabaa inaan dhammaystirno.
Soomaaliya naga gaarsiiya dadkaanu dib u laabama ee daahinooga cudurdaar, dadkaanu dib u laabama ee daahinooga cudur.
Waxaa jirto ciidamo kale oo ka tirsan beesha Mudulood, islamarkaasina ku sugan degmada Cadale iyo deegaano kale ee hoos taga, islamarkaasina kaabiga ku hayo deegaanka ama masaajid Cali Guduud iyo sidoo kalena ee deegaanka ama degmada Aadan Yabaal. Waxaana la qorsheynayaa in maalmaha soo socdo huganka dagaal halkaasi ee ka bilaaban beesha, islamarkaasina uu noqdo mid si qoto dheer ah loo baaraandegana ee rabaana in ay ku gaaraan deegaanada ay wada degaan ilaa iyo deegaanada ee cirifka ah ee u dambeysa ee Mudug ee islamarkaasina Galgaduud ay bannaankeeda, si ay deegaanadooda oo dhanna xor ugu dhigaan. Waxayna kusoo beegmaysaa xilli kooxdani ee gobolkeeda uu sii dhacaya, islamarkaasina deegaano dhowra dagaale ay ku galeen jab xoogan kala kulmeen. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, waxaan iga tagayaa sidaas iyo nabaadiina iyo kulan kale oo xiise leh.